Waa jiraan, yani Geeska Africa sidaan ognahay intaan Islaamka aan soo gaarin, Soomaalida iyo qolyooyin ay Soomaalidu la bah yihiin waxay lahaayeen diin oo Waaqi la dhihi jiray ayay lahaayeen, sida Jasiirat Alcarabba ay u lahaayeen diin sanamo la caabudo. Ummad walba Soomaalidu ma dhalan markii Islaam ka dhashay keliya, dadaa deganaa. Marka diintaas intii jirtayna Geeska Afrika waxay soo gaaray maaragtay diintan Masiixiga oo diintan maaragtay Yahuuddana xataa waa soo gaareen, qolada Falaasha ee la yiraahdo waa soo gaareen. Marka Soomaalidan iyo nimankaasna derisay ahaayeen, waxaa laga yaabaa inay maaragtay waxyaabaha qaarkood soo gaareen. Mithaal haddaan ka soo qaadno diinta Masiixiga, dhinaca maxaan ku yidhaahda bari waxaa jira waxa la yidhaahdo aleelo oo maaragtay lagu faaleeyo oy leeyihiin "Maryama Allah runta sheeg, Maryama Allah runta sheeg." Marka qaabkan marka aan leenahay Maryama Allah, diinta Islaamka Maryan maaragtay ma aha muqadasa, ma aha, ma garatay? Marka taas waxay ku tusaysaa raad inuu soo gaaray. Taas micneeda ma aha Masiixiyay yihiin Soomaalidaas, laakiin inay soo gaartay. Dhinaca koonfureed waxaan arkay magaalada aan ku dhashay oo kale, maalinta Axadda ah caano lama keen jirin. Marka intaan yaraa, ciddii keenta caanahaas weelkiisii waxay kusoo dhex ridi jireen dhuxul. Yani waa maalin barakaysan oo maaragtay ma aha in Axadda keliya maxaa loo sameeyaa. Waxay kutusaysaa wax yaray kutusaysaa. Marka waxaad arkaysaa maaragtay xataa ereyo qaarkood oo maaragtay waxaad arkaysaa abtirsiimaha ama ma aha sheeka baraaley waxaa jirta oo aad arkaysa qaabkii Yahuuddii ama Banu Israa'iil, Yahuudi yaana dhihimna, Banu Israa'iil markii Nabi Muuse uu ka maaragtay kaxeeyey Israa'iil Masar oo uu kaxeynay webi maaragtay waxaa u dhaafayay baddii ahayd Baddi Cas oo u gudbinaya maaragtay Siinaa u gudbinaya. Marka waxaan arkaynaa waxyaabo maaragtay oo qisadii Nabi Muuse wax u eg ayaan arkaynaa. Qabiil waxaan arkaynaa, qabaa'il waxaa jira koonfurtaas oy leeyihiin, waxay yidhaahdaan in ay soo gudbeen webi, ay ka soo gudbeen oo gaalo ay ka soo cararayeen oo webigii maaragtay waxaa jira qolo ay leeyihiin seef ayuu wadaad ku dhuftay oo maaragtay webigii kala go'ay oo saa ugu gudbeen. Oromo ayaa daba ordaysa oo gaalo ah. Marka waxaad arkaysaa maaragtay in la sheekooyinka haa si la yeelay taas Fircoon oo maaragtay oo kale maaragtay sheekadaas aad arkaysaa. Taas yani macnaheed yaan loo qaadanayn macnihii Israa'iil waaye. Maaragtay Israa'iil waa ummadii Nabi Muuse, Ciise, waa dad sharaf leh waaye, laakiin dhaqan ahaan ayaa la kala qaadan karaa ama ma ahayd midii oo nin Carab ah lasoo dhaweynaya, Soomaali soo dhaweynaysa isagoo geed saaran oo guursanaya gabar Soomaaliyeed oo guursanaya oo madax noqonaya, tii Nabi Muuse oo kale waxaad arkaysaa. Taasna waxa waaye hal ma aha Daarood keliya, waxaan arkaynaa Ajuuraankaa qaba, waxaa kaba qolooyin kala qaba, Oromadaa qabta. Marka geed saaran oo ajnabi ah yimidoo haddana hogaame oo u noqday, waxyaabahaas waa raad waaye oon la dhihi karin Soomaalida maaragtay Israa'iil ay ka timid ama intaasay ka timid, laakiin dhaqanada waa la isdhaafsadaa, waa lagu dabaqaa, waa isa soo ergadaa.